Waxaa u baahanaa liver transplant.
Beerka la'da miya?
In beerkayga oo dhan la bixiyo oo beer kale laygu talaalo. Haa, waxaa igu dhacay wax la yidhaahdo liver cancer. Anigoo keliyana iguma dhicin, anii walaalkay buuna hayaa. India isla joognaa, laakiin hadda aniga emergency ah oo laygu dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa u keensataa qof donor ah oo beerkiisa jabkaa siiyo. So ummadda Soomaaliyeedaan u imaada aniga, sidaa hore idinkugu sheegay, TikTok waa iska joogi jiray weligay, soy soy aa iska ciyaari jiray. 5 sano, 6 sano TikTok waa joogaa, weligay dad sooma hor fadhiisan, dad wax ma weydiisan. Laakiin maanta waxaa waaye Soomaaliya magan u ah in nafsadeyda la badbaadiyo. Haddii lee heli karo qof Ilaahay dartiis iigu tabaruci karo beerkiisa jab, waxna kama dhibaayo igu dhaa dhakhtarka wuu soo dhalanayaa, ama kale haddii la helaayo qof xitaa gadanayo in lay iibiyo, operationka lacagtiisana layga bixiya, u imaaday maanta Soomaali Maxamed a u imaaday.
Marka hadduu qof gadanayo oo lagu operatiinayo ay tahay, meeqa camal aa lacag baxaysa?
Wallaahi qof operationka isbitaalkan kala xaajoonaynaa, way noo sameynayaan wax adii discount way noo sameynayaan, approximately way noo sheegayaan.
Haye, bese marka qolkaaga kugu caawin doonaa, bala soo samayso qolkaaga aan kugu caawinaa.
Waa kuu soo diray loogada, hal mar soo saar, waa kuu soo diray, waa u samaysan tahay.
Qolkaaga aan isugu tegi doonaa.
Familka dhanaa kansarkaas wada haya, keligeed maahan gabadhan.
Hooyaday way u dhimatay, walaashayna way u dhimatay.
Dhan kansar Wada haya reerka dhan waaye.
Waa heritage. Waxaa ugu sababa waa Cagaarshow aan ugu sababaa anaga hepatitis B baa hooyadeen ugu dhashay.
Si fiican loogu istaago waaye.
Markuu walaalkayga xanuunsadaa, dhaqaatiirtu waxay dhaheen dhammaantiin waxaa u baahantihiin inaad check up soo wada martaan. Ani xanuun iskuma ogeen, walaalkayga xitaa anigaa daaweynaya, wixii aan ka aruuriyo soysoydaas aan ku daaweynaya oon bil walba uga bixinaya. Laakiin hadda anaaba soo dhinac jiiftaba, maxaa asiga ka bixiyaa? Asigana saddexdii isbuuc daawo uu qaataa oo immunotherapy la yiraahdo oo lagu daaweeyey kansarka. Aniga laakiin wax daawaa layma siin, waxaa laygu dhahaa qof donor
Aniga wallahi qof Soomaaliya in la qalo oo beerkay jab laga qaado iyo wallahi waa ay taabata hadalkaaga, laakiin ani fuliya aniyo wadnahan isiinin, wadnihii baa bug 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 ila hadda macnaha qaliinka.
Daahir saaxiib, annagoo dhan bayna taabatay wallahi, wax laga naxo.
Warkaaga wuu itaabta wallahi, inaan kuu soo baxo oo kuu jaro waad oo aan ku fikir, laakiin furi baan ahaa, fulnimadii wadnaha igood. Bal qof geesii hal raadiyo, wallahi ani furi baan ahay. Wadaa agshay wadaa joogta Hindiya ma bixis.
Okay, beerka haddii la jaro marka haddii la jaro.
Laakiin agshay hadda ama dhintaa.
Ee Daahir, ninkan weligiis ma guursan, ma ninka ma horay ka dili rabtaa? Ilma ma dhalin.
Haa, waa runta.
Daahirow, gabadha loogada horta soo saar, loogada soo saar Daahirow. Gabadhan wallahi in loo kaco waa Daahir, wallahi gabadhan gabar serious waaye.
Agshay wadnaha garaacmaya. Wallahi bilaa talaa wadnaha garaacmay ba ku sheegmay.
Inaadeer macaan.
Ka naxay.
Inaadeer macaan, gabadhan goof goofan xataa waa loo sameeyey.
Ani Maanta haddii xitaa la dhihi lahaa, fiiri, maanta haddii la dhahay xitaa qofkan lacaguu u baahan yahay, operation uu galayaa, xitaa waa kiis iska adag, laakiin qof nafsadiisa ay ku xiran tahay nafsad kaleete, wallahi waa xanuun, ma fahante?
Haye.
Daahirow, anu mid baa oran lahaa, gabadha si macnaha loogu wada kaco Soomaali weyn, cumaamad caadi ah loo soo dejiyo, dadka ha loo wada sheego, gabadhaan hala garab istaago.
Loogada soo saar.
Yow, gabadhan inay idaacadda Xamar, idaacadaha waaweyn, Daahirow, aad u balamiso, nambaradooda loo sii daayo.
Wallahi waa ka naxay wallahi.
Maanta xaaladda ima fiicna.
Oola isoo galay.
Wallahi bilaa xayaadii maanta aga
Idinkana aad ku caawisaan maadaamaysa keligeeda xanuusneen oo reerka dhan kansar ka wada haayo. Soo marka Soomaali weyn meel kasta adduunka ka joogaan in lagu caawiyo waayo, TikTok oo keliya ma ahan.
Wallaahi soy soy ma maqlaysaa?
Marka idaacadahana ka caawi Daahiro, insha Allah, maadaamaysa keligeed ahayn oo reerka dhan kansarka wada haayo, daawada u wada baahan yihiin.
Walaaley iima jebin karaan beerkooda, sababtoo ay dhammaanteena waxaan nahay hepatitis B-ga cagaarshowga qof uu hayana qof kaleeto ma siin karo beer.
Marka walaalkeedna ma siin karo, reerkoodina ma siin karo, ayakiyaa kansar ku dhacay. Marka bal idaacadaha Soomaaliyana
Okay, su'aal baan qabaa. Ma la iibin karaa beerka? Beerka ma la iibin karaa abbaay? Beer iiba ma la helayaa?
Waa beerku waxba maa, wuu dhashaa, waa sida timahoo kale waaye.
Hindiya ma laga helaayo? Anaa weydiiye.
Hindiya ma laga helayo miyaa? Wallahi ilaah baa iga sarreeya intaa qolkaa jooga habeen.
Walaalaha.
Beerka waxba ma aha, waa wax dhasho, waa wax yaroo lasoo
Wallahi habeen ay iga naxab agshay, wallahi habeen ay iga naxdi badan tahay ma soo marin saaxiib, wallahi.
Inaadeer wallahi gabadhan goofan oo u samaysan yahay.
Wallahi saaxiib.
Goofana waa u furaysan yahay, cidda ku caawin kartaa.
Goofan waa
Qof walba fiiriya hal mar boosow.
Inaadeer gabadhan loo kaco wallahi.
Qof walba oo 40,000 ka mid ah.
Qof walbo alxamdulilah dheh.
Horta dhammaantiin iisoo wada duceeye, Soomaaliya iisoo wada duceeye dhammaantiin.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaaha wax badbaadiyo. Qof muslina ahaa, qadartan waa ku qanacsanahay, laakiin waxaan rabaa inaa ii duceysiin dhammaantiina, faataxada iisoo wada
Abbaay hawalwelin xayaaday, abbaay hawalwelin, Ilaahay baa kula jira abbaay. Qof Ilaahay la jiro ma guuldaraysto abbaay. Ilaahay baa kula jira.
Waxaan kaloo rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo dadku mar walba i garab taagnaa, hil iyo hoo, ilaa iyo marxaladan xitaa i garab taagnaa, iyagana waa u mahad celinayaa dhammaantood.
Wallahi annaga dhan waa isxiliweyn, emotionalkiina isbedelo wallahi. Guys, gabadhan GoFundMe oo u samaysan yahay, pagekeeda ku dhufta. Ilaaha idinku dhaariyey, Soomaalinimo, bini'aadanimo, gabadha dhalinyarada wallahi xaalad adag ay ku jirtaa. At least niyadda xataa u qabuuji qofkan wax awoodin, xataa Ilaahay ha u baryo, faatixada ha u akhriyo, laba ragco sunnaha ha u tukado. Qof kasta oo muslina wax allaale waxaa gabadha ku caawin kartaana, ilma adeerayaalo gabadha ku caawiyo, billah calaykum. Ah, wallahi billahi emotional.
Horta sheeg gabadha faataxa daara loo mar, hal mar faataxa loo maro.
Midda kale, walaal Ashkee wuxuu ku leeyahay Daahir walaal galow ku leeyahay, adiga ruuxaad ilmamaada dhalin moogta gal uu ku leeyahay.
U helay Xayaat gabar oo beerka kuu jarto. Only waxay u baahan tahay tigidhka in laga caawiyo, insha Allah. So Daahir
Maya, Manaal Dhoole xitaa waxay igu tiri.
Soomaaliyeed waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska, just tigid basay u baahan tahay.
Ina adeer waa laga bixiya tigidhka, lambarkeeda ii soo dir.
Waa Wac, la hadal insha Allah. Marka aan u wada duceyno gabadhaas muxsanada ah.
Amar Daahir, gabadhaas
Iisugaan kuu dhameeya Ashkeyo. Gabadhaasi muxsanada ah oo ugu deeqday beerkeeda inay jab u jarto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyadana axsanaadkaasi ku bixiso inuu Ilaahay jisaakumullah khayr ka siiyo, gabadhaasna inuu Ilaahay ku caafiyo. Marka Daahirow, wacbal gabadha bal.
Gabadha Ingiriiska joogta miyaa?
Haa, gabadhaasaa tiri anaa ku deeqayo, tigidka le hala iga bixiyay tiri. Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas inaa ismaajigareynin xitaa, sababtoo ah
Gabadha noo soo qabta, Daahira noo wacay.
Saa u malaysaan maaha wixii dhakhaatiirta aan
Way beerka waa wax yar, waa jab yar, hilib baa laga soo jaraa le waa.
Haa, jab yaraa lagu daraa miya?
Haa.
Fiiriya, gabar kalaa jirto.
Xala waxaa samaysay.
Gabar kalaa jirto ayadana walaashay ah.
Daahir oo adiga feeriyaa lagu kaadirin, ma fahamti?
Manaal Dhoole.
Maya, adiga lacagtaan maxay taa iska wado 12-ka aad libaaxis ku shubayso?
Dhegeysta.
War waxba ani libaax ma dirine, waa gabar yaroo maskiin oo hodanti yareedo waxaa kusoo duulay Daaroodoo dhan meelay jireen, ma fahamti? Hodanti yareedo ceerkeed.
Haye, taasina meel waa taaganta una daartay.
Ana markaa hadlayna le maxay noo soo wacaan ina adeero gabar yaroo ina adeertayo habar gidiraho wixii Daaroodaha oo qolka Daahirdiin jooga ay geesaha kasoo galeen ma fiirsan. Annaka damiir ma lihin miya, Daahiro?
Maya, adigu xalay waxaa la yidhi $3,000 aad meel ku shubtay.
War waxaas been waa, war waa been wallahi. Waa hal libaaxa u diray laba diyaaradood. Alla dadka been badan. Aniga boqorkaan ku difaacaa leebalkan, soo ma ogid? Wallah waa hal libaaxaan u diray.
Videoga anaa duubay, gabadhan waxba ma dirin, anaa duubay.
Waxaas been waay, anaaba haya ma soo dira.
Caddaynta isoo dira.
Misna Daahirow, gabadha soo gabar habar gidira ma ahan, waa gabar deeq bixiyaala, waxeeda waa qof kastay garab istaagaysaa.
Annaga annaga programyaan leenahay, macquul maa lacag la bixinayo sax.
Gabadhan loo Ay, lacag badan maysa bixin, laakiin Natasha adigana dad
Wixii libaax iyo waa iska caadi, laakiin 3000
Misna $3,000 na soo gaartay, laakiin wixii dib aan u baarnay. Natasha waa gabar boqortooyaa.
Fiiri, Nataasha hooyadeedna waa habar gidir, aabaheedna waa habar gidir, soo ma ogid? 3000 ay bixisay, kan ay bixisay 3000, meeshaas ma cimaamadaa ka jira? Hor dadkan waxay rabaan iskugu sheekeeyaan, moogtaa?
Daaro midda kale gabadha gabar ganacsi soo
Maya, Daahir waa taqaanaaye, laba gabdhood oo tartamaayo xalay, laba gabdhood oo shiiqaalahaa tartamaayo, Daahirow. Abaabi iyo wiil kaleetaa ah waxay ku kala laandheereen 100,000 iyo 100,000, ma fahanti? Waana hal shiiqaala. Fiiri gabdhaha marka maxay ku tartamayeen? Calanay ku tartamayeen. Hadda gabar Majaartaan iyo gabadhaan habar gidiraa soo wada fadhiista. Gabadhii Majaartaan laba diyaaradaa loo diray, gabadhaan hal libaax iyo hal diyaaradaa u diray.
Natasha
Daahiro, gabadha UK lambarkeeda laguu soo diray noo wac bal Daahiro hal mar.
Natasha intaa maqneed saddex koob oo shaahu Daahir cabay.
Hal mar gabadha UK noo wac Daahiro.
$3,000 ay dirtay.
Hadda fiira, hadda ceer gaajaa tiinta, qofkiina lama baxsan kartiin.
Wow istaagay. Anaga marka maxuu u leeyahay odagaan maanta oo dhan cayr 3000 aan loo diray?
3000 adaaba ku siiyey, ka badanaaba ku siiyey, adaa ku siiyey.
Maya, waa ogahay.
Maya, caadi sacayo qof kastaba. Salaamu calaykum.
Adiga ma sacadaa dadka ka xigta? Adiga odagaan gowsaa weyn oo reer Maxamedka ma adigu ma gabadha ayaan la sacada adiga keliya mas'uul ka tahay?
Hal mar suga gabadha.
Sacad waaye, sacad waaye.
Waa ku maqlayaa.
Hadda Gurceel.
Waa ku maqlayaa. Gabadhaan u bixinaa beerka anaa siinaa maa tiri?
Kugu soo celiya, dhagaa iigu jiraan, ka bixiya.
Haye.
Daahir, age ma ku xiran yahay? Agekeedana weydii, dhiiggeedana weydii nooca uu yahay. Age ma ku xiran yahay beerka horta?
Gabar kaleeto Nairobi joogta xitaa oo Manaal Dhooley la dhahaa, ayadana waxay igu tiri anaa kugu tabarucaya beerkayga.
Manaal Dhooley.
Ayadana inaa lay baaraan rabaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, gabadha anaa u bixinaa beerka maa tiri?
Jab waa siinaa beerka. Tikidka laga caawiyo.
Ah, gabar kalena waxay tiri oo joogto meesha la yihahdo Nairobi, Manaal Dhooli, waxay tiri anna waa siinaa, laakiin waa inaa ismaajgaraysaan horta, inaa ismaajgaraysaan oo lasoo hubiyo waay.
Okay, balanaan leeyahay 28-da November isbitaala balana leeyahay, jaka baa maraa.
Haye.
Haddaan caafimaad qabo, beerka gabadha anaa siinaayo, balana waayo, ku shilin kama rabo.
Haye.
Faataxadana ii mar.
Haye, faatixaan ku marina. Haye, ilaahay gabar fiican aa tahay, sharaf Allah Allah haye.
Odayan Daahir jab ma ogola inuu hore ka dhimana u malaya.
Aniga wallahi billah inaan siiyan dabcan, wallahi inaan maanta bay ku sheegin weligay in lay qalamo kuma fikirin markii gabadhii
Hadda Daahiro, aniga jab may siin kartaa
Maxaa u tiraa, maxaa u tiraa maalin walba geesi?
Wallahi markiiba waa baqa laakiin ma jecla
Geesi.
War waa fulay, waa fulay.
Maalin walba maxaa u tiraahdaa geesiyaan ah? Maxaa u tiraa maalin walba?
Fiiri.
Ware adiga hadday keli ku xanuunto, keli inaan kuu bixiyaan diyaar u ah.
Fiiri.
Fulay xaarin.
Adiga maa kili bixin, adi maa kili bixinaysa Gurceel afka weyn.
Daahir Cali Sow hadduu keli u baahda, lacag kama rabaan kure, free aan ku siinaan kure hadduu keli u xanuunto.
Maasha Allah, walaa wiil fiicanaa tahay.
Laakiin waa fulay, waxaan Carab Saalax waaye, meelahaanu dadka ka daba wareega amaana waa Carab Saalax.
Fiir, ma runaan kuu sheegaa mise been? Ifka Ilaahay dhakhtaroo ka baqa waa nacba, dhakhtar ma jecli. Waraa ilkaha markay iga baloleen maxaa u samaysan waaya? Balaaya laygu dura ee ka baqi jiri.
Okay, Daahir, gabadh dhiiggeeda ma weydiis? Dhiiggeeda ma noocee ah?
Anaa hadda kusoo diray warqadaha dhakhtarkan tagay.
Maasha Allah, ha may gabar fiican waaye.
Wallahi inaan gabadha maanta u bixiyaan go'aansaday. Midda kale dhegayso, rag baan iska celinayaa, ma ogta? Rag baan iska celinaya, doqomaan iska celinayaa, rag baan ilfaha u qaadaya hadda ama meesha xunta hindiga xunkaa isku jirtay.
Oday ka fadhiistaa ka baqaysaa filinkaada waa ogaada dhiiqadaa yaraynaya miya haddii
Mootara ajaaxee beerkiyaa laga qala odaga.
Waa adkaanay baash.
Waa adkaanaysaa, shaki ani buufsaan qabaa.
War waa ninkaan Daahir labaaba shactiraal oo Daahira buufis maxaa ku qabta marka laga
Odayga jabbeera ka maqan la yimaado.
Buufis idaa qaba kulaha.
Walaa buuf saa'ida qaba.
Daahir may abu ani hadda fiir beerka jab yar ma isiinad, ilaah kugu dhaariya haddaan u baahan.
Waa kusiya, waa kusiya, aa iska dhinto adig.
Maasha Allah.
Wallahi soo sooydaas haddii Ilaahay uma keenay, wallahi hore iska ballaqaa soo sooy.
Nataasha, mar horaan duubno, odagan waa biiq waa.
Laakiin fulay baan.
Maya, hadda waa iska sii kusuba soo soya kula hadasha, anaa kula beerkaaga may siinaysaa.
Maya, ayada xitaa hadda soo maaha, Ilaahay dhib uma keena dil laahdo waa isdhiibaa meesha ugu dambaysa waa xaniintaabad waa mugta.
Bilaa inaadan siinin Daahir, fulayaa taa ani waa ku siin lahaa.
Wallahi oo billahi.
Ayaa Daahirow.
Hay.
Iranta loogadeeda usoo yara
Laakiin arrinta Ilaahay kuma soo anoo dagaala ku jiro, Ilaahay kuma soo aadiyo.
Daahir, gabadh loogeeda background.
Hadda kale dagaalo xun
Ayaa Daahir.
Ah.
Da diyaaradii baa na aamusiisay oo ilanta loogadeeda usoo yaro dir, usoo yaro dhig.
Gadaal
Dhulka waanu galaynaa.
Haye.
Wallahi
Diyaaraddaas igu aamusisay.
Agshay ma maqlaysaa Daahir? Agshay.
Ah, haba.
Anoo dagaal ku jira inay igu soo aadiina darna kulaha.
Horaa iska ballaqi lahaa kula. Waryaa, ila Najma Carab waaba naag nool, diyaaradii ay aamusisay kulaha wax qabta. Inaa ilma adeereero gabadha u kaca Soomaaliya.